Hoolka maxkamadda gobolka Awdal waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad xilalka loogu kala wareejinayay guddoomiyeyaasha saddexda darajo ee maxkamadaha gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani oo si heersaraa loo soo agaasimay ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala socday bulshada qaybaheega kala duwan, taliyayaasha ciidamada bilayska, asluubta iyo birmadka ee gobolkani Awdal, bahda cadaaladda ee gobolka Awdal, culimaaudiin, waxgarad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta xilka maanta wareejinaya oo kala ah Sahal Cabdilaahi Xisi Dayax Weerar oo ah guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Saacadda laga bilaabo waxa weeyaan waa guddoomiyihii maxkamadda gobolka xilkii isaga saas uu kala wareegay. Qabsoo saaxiib, anigu waan qaatay. Waxaan dardaaran kelmad siinayaa muxuu ahaa garsoorayaasha iminka xilka loo wareejiyey. Intaasun baan kusoo koobayaa. Sheekhowe, waa wax walba sharciga ku dabaqina, waa tasliixa, tasliixa, tasliixa. Ogaada, sheekha iga maraga kiisaan u taag waayey, xitaa iyagaan u gudbiyey. Waxa weeya xagga shareecada haddii ka ila galo, dee culimaa joogtay la tashoo u gal, waxaa ka soo warbixiya dhab saasaan u galaa.
Saaxiibkay oo ardaygaygii ah kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ayaan maanta ku wareejinayaa, oo farxad labaadii ah inaan ardaydii aan wax soo barnay maanta xilka u dhiibano. Waa khayr iyo baraka weeyaan, waana garab taaganahay inta muxuu ahaa aan meesha halkaa wada joogno inaan hawsha la tiirtiiriyo oon ku garab siiyo.
Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Aadan guddoomiye, anigoo guddoomiyenimada kusii wareegaya. Liiska shaqaalaha uu og yahay, uu nagala shaqayn jiray. Waxaan ku wareejinayaa liiskii wixii agab yaallay oo dhan baan lehay, muxuu ahay, igala wareeg. Ilaahina u fudaydiyo xilka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina cabiray dareenkooga ku aadan xilka maanta loo magacaabay saddexda guddoomiye ee ku cusub xilkani oo kale ah guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal Idriis Faarax Muuse, guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Awdal Maxamed Jibriil iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada oo ah Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Baana loo dhaariyey, Ilaahay ayaa lagu wareejiyey, Ilaahay nagu asturo. Ducadiinaana Ilaahay noo aqbalo iyo ducada sheekha iyo ducada dhammaan dadweynihii noo soo duceynayna inuu Ilaahay noo aqbalo. Garsoorku inuu furan yahay, kulamo badan baynu yeelan doonaa, cadaaladda dadka waana u furaynaa.
Waxaan ducada maanta la leeyahay Allah inagu asturo iyo ducadiina waan u baahannahay. Ilahay hortaa nagu asturo. Waxa weeye meeshaa kursigaa laygu fadhiisiyey qabiilna anu maa fadhiisan, maanan jeclaysan marka hore, xitaa anu maanan doonan, waa laygu dul keeno baasha. Waxa weeyaan waxa wuxuu Ilaahay tusiyo anu wallahi dadku waa isku idin wuxuu Ilaahay tusiyo ee cadaaladda agtay wixii anu ansixi karo Ilahayna waan ka baryayaa inuu waafajiyo, laakiin anagu dadku waa ii siman yihin, xaggaa igu siman yihin. Wax badan wixii bedeli karo waan bedelaya insha Allahu tacaala. Ducadiina waan u baahnay. Nimankii halkaa lahaa waan la shaqeyna, wada shaqeyn fiican baan lahayn iyaan lahayn. Dee saxaafadda ii noqonaya si fiican loola shaqeeyo, ka dhameeya bahasha oo iyada saxaafadda noqon.
Talabaad inaynu ogaano markaa maxay ahayd garsoorku cidina uga horrami mayso, waa meesha ugu dhibaato badan, meesha ugu dhibaato badan weeye, waa meesha ugu eed badan. Waayo maxaa keenay? Waxyaalihii ugu qiimo badnaa buu gacanta ku hayaa, naftii buu leeyahay. Maanta kuwaa shalay la tooganayay garsooraa yidhi hala duwo, nafta ha laga saaro. Waxaa laga yaabaa maal qofku gacanta ku haystay inuu yidhaha laga wareejo, inuu yidhaha maxay ahayd qoyskeena oo jeclaa yidhahda ha laga saaro. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa in cadaawad loo qaado, laakiin waxaa anagana saaran in cadaalad la sameeyo. Cadaalad haddii la sameeyo dadka badhna waad heli, badhna waad waayi. Haddaad laakiin meel dhexa ku dhacdo waxay noqonaysaa markaa inaad intaba weydo. Marka insha Allahu tacaala kulley iguma cusbana markaa maxay daanay garsoorku muddo ilaa 8 sannadood ayaan ku guda jiray. Maxkamadda degmadu waa tii aan ka shaqaynayey, guddoomiyahaygana si fiican baan uga shaqaynay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya baynu dacwadda naga aqbalo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sheekhalbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawar, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal Muuse Daahir iyo Fadowse Sheekh Siciid Sheekh Xasan, taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Colhaye, taliyaha ciidamada asluubta gobolka Awdal Siciid Xuseen Caynaan Sanyare iyo maayarkii hore ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Waxaana hadaladooda ka mid
Annagu ka haween ahaan, haddii xubinta laga doortay inaan u hadlo, maamulkii horena mahadnaq baanu leenahay, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa haddaan nahay ururada rayidka. Maamulka cusubna waxaan leenahay sidii dadkii hore wada shaqayntu inooga dhexaynaysa inay idinkana wada shaqayntu inooga dhexayso, weliba la ogaado cidda liidata ee cadaaladda hoosteeda mar walba ku oydaayay waxa weeyaan haweenka iyo carruurta.
Way yar yihiin, dacan idinku noqon mayso, dacan idinku noqon mayso. Maskaxdiinu way furan tahay. Waxaan idinku dardaarmayaa un in Allah yamuru bilcadli walixsaan wa itaa'i. Ilaahay cadaalad buu dadka faray, inaad cadaalad dadka maxaa hayday aad ku dhaqdaan. Shayga cadaaladdu waa shay aan dadka ka wada farxinaynin oo aan dadka ka wada murugeynaynin. Nina uu jeclaysanayaa, nina uu necbaysanayaa. Idinka waxba taas idinkama gelin, cadli baa laydin faray.
Hadal badan ma yaal. Waxaan leeyahay bahda garsoorka ee xilka la wareegtay, ku soo dhowaada cadaaladii, caafimaadkii gobolka. Laga bilaabo saacadda aad xilka la wareegteen, idinka ayaa ka mas-uula. Annaguna waxaan fulin doonaa, annagoo ah hay-adihii amniga, dardaaranka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar feras, ama marka hore inaanu Ilaahay dartii cadaalad ka shaqayn.
Kuwa iminka ka tegey waan sii sagootinaynaa, inkastoo dee meesha ka tegayno sagootiga waa marka qofku si aanba baxayeen ay joogaan, ay nala joogaan, haddana kursigu maan ka sii yar sagootinaynaa. Kuwaas iminka qabtayna waan soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Ilaahay xilkaa weynay qabteen inay u fududeeyo. Rag badan baa meesha ka hadlay, anugu kolleyba intay saaran umaan ka hadlayaa. Saddexda maxkamadda wada shaqayn weyn baa naga dhaxaysa. Sidii sheekha iyo guddoomiyihii racfaanka ka tegay ba ay sheegeen, weelkaan haysanaa waa weel yar halka wax lagu shubayaa. Waxaan jecelahay kolleyba inta badan aad ku dadaan dabadda wax ku dhammaysaan oo wixii soo dhaafay wax adagood xallin kari weydaan uun ay noqdaan.
Halka waxaan uga mahadnaqayaa bahda garsoorka guud ahaan in xaaladi ama shaqo meel ay ka jirto, ama cadaalad ha lagu qaado ama shaqo kale ha la fuliyo, in dhexmaruhu ku badan yahay. Sidaa sheekhu sheegay, dhexmaraha haddii laga daayo dadkaasu si fiican ba u shaqaynayaan. Laakiin marka uu mid habeenka u yimaado, mid qayilka ugu yimaado, ee mid uu suuqa ku qabto, mid gaadhiga la fuulo, dee way dhaga barjacoobayaan oo wixiiba waxaa laga yaabaa inaad idinku cadaaladdii dumisaan. Cadaaladdu waxay idinka soo bilaabanto idinka, sidaa iminka guddoomiyaha uu sheegaya cusub Idris.
Xilka laydin dhiibay Allah idin fududeeyo. Waxaana dardaaran idinku daraynaa, waxaa laydin dhiibay waa cadaalad. Cadaaladda inaad ogaataan baan idinkula dardaarmaynaa, inay ummaddu mid idiin ahaataan idinkula dardaarmaynaa.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaasha cusub ee loo magacaabay gobolka, maxkamadda racfaanka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka maxkamadda iyo guddoomiyaha degmada cusub. Runtii dhammaantood aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa cusub, xilalkaa cusub ee loo magacaabay, in Ilaahay ku asturo.
Madaxda xilalka la kala wareegaysa ee maxkamadaha waxaan halkan uga soo jeedinayaa kuwa wareejinaya iyo kuwa la wareegaya labadaba u rajaynayaa insha Allahu guul baan u rajaynayaa. Kuwii hore waanu soo si wanaagsan baanu soo wada shaqaynay, kuwa cusubna insha Allahu sidaasi lamida ayaanu wada shaqaynay.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ah tii nooceega ah ee ka dhacda gudaha maxkamadda gobolka Awdal, taasi oo hal mar xilka loogu kala wareejiyo saddexda mas-uule ugu sarreeya maxkamadaha saddexda darajo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ee Boorama Online, magaalada Boorama.